U dacwoono abaayno, walaalta iga yar waa hooyaday dhashay, laata Soomaaliya joodaa, inta ma joogo.
Liima ogolo wallahi, liima ogolo.
Sharci u xaray soo wado ya.
May, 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 meeshooda nafaqadoodii muufadooda ku cunaa baa. May, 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 macnaha Waaw, yani may, walaa way fiican yihiin, yani meesha nafaqadooda ha cunaan yani.
Muufadooda. Nafaqadooda cunaan, muufadooda makala.
Ciddeeda ima ogolo walaa, ciddeeda way idilayaan haddii waxaas camal kusoo qaado Afrika iyo nin iyo waxaas ma maqli karaan.
Sax.
So anaa ka cabsana ciddeeda. Marka haddaa dhihi lahayd walaalkayga wax haysto wanaagsan oo qurux badan oo inta joogo, anaa xataa walaalkayga ku sheegay six pack uu leeyahay, xataa kaan iska arag sida gymka loo qaado, adaa yaabaysa ka warnay. Ani sidaa kuula jeclay, maxaa rabay dahab adduun inaa saas maanta toddobadaada inaan kuu tumno shafka kuu.
Ima seeree hataa toban abaa oo nin naag qabo marbiyaa leedahaa.
Maxaa ii kale waxaas de, waxaas camal hadda inkaar waa, anaa hadda ku inkaaraa camal waa. Way sheegtay meeqa sana jirta, maxaa waa istaahil 20 jir hadda gashay ama 20-kay jirtaa, way iga yartaa, anaa ka weyn istaahil. So yeah, marka insha Allah ani sidaa shafka kuu tuma rabay, arooska adduunka kuu dhiga rabnaa kori saas dumaashideeda meel alla meesha martid oo familigaas maa ka guursatay, maasha Allah aa lagu leeyahay. Yani familigeen aadaa loo yaqaanaa.
Wallaahi horta abaaye, maasha Allah, ani wallaahi hadda buu familkayga wiilasha hadda aan ku sheegaya Yurub ila joodo, mid aabahay dhan London uu degan, waa jeclaa, Ilaahay ii dhaafo.
I know.
Laba xaasasoo leeyahay, xaasaskiisa Allah u bartee. Mid taleento Jarmalka jooda eedadeyaa dhasha, asagana xaasuu leeyahay, asoo bilaa sharciga tan Jarmalka joogto xaas leeyahay. Tabar naagaa dhab siisata, naagaha naaga nin ma diidaan, naagaa dhab siisatay asoo bilaa sharciga. Midka eedadee dhashay Jarmal oo ila joodaa. Waxaa soo hara mid Talyaaniga jooda, asina adeertayaa dhal, naaga qabay. Hadda mid kale inuu qabo ma ogi, miduu qabay ilmay u dhashay, mid kale uu furay, mid kale oo hadda qabaa umalaynaa, mid oo adeertee dhala asna Holan oo degaya, naaguu qabaa. Marka ayta dhanba wixii adeeryaasha eedadee dhashay oo Yurub ila jooda iyo wixii aabahee dhalo oo Yurub ila jooda xaasasay wada leeyihiin, boos mata banaano. Marka danta waxay igu qasabtay mid Soomaaliya jooda hooyadee dhashay oo iga yar inaa kugu daro. Tiina waa diido, waxay igu tiri nin Soomaaliya jooda ma soo wadi tiri. Markaas wuu iga yaryaa, xataa anuu iga yaryaa, wiil yar waa oo toban iyo dhowr jir.
Imal ani waqtigeeya cunaa, dhegeyso, dhegeyso, yani cid maasha Allah tiidin waa guguursataanba, maasha Allah.
Yaaba.
Yani cid wanaagsanaa tiidin waa guguursatiin, yani maasha Allah adinku dhan.
Haa, wallahi been buu sheegaa, eedaday wiil oo dhalay Jarmalka jooga xaasuu leeyahay, dhab naagaa dhab siisata oo ilmo leh oo asana ilmo u dhalayso. Xaatuu soo haray mid adeertee dhal Holanoo jooda, xaasay leedahay, ee naagaa dhab siisata. Mid asna adeertee dhalo Holanoo degaya, naagaa dhab siisatay. Xaatuu soo haray mid London jooda, aabahee dhala, xaasasuu leeyahay, waa nin mas-uul oo sharci leh oo lacag leh, Ilaahay ha u barateeyo, aabahee macaana dhalay, taas sharafuu leeyahay, quruxlowna wuu ahaa, laakiin xaasasuu leeyahay. Xaatuu soo haray midtaan tale oo asagana Talyaani midoo jooda, adeertee dhala, asna ilmihii xaasasuu lahaa, hadda xaasuu guursaday ee laba cunugay u dhashay, naagtalna doorab waa qabiyaa, maalin xaasteeyuu aada. Marka ayta dhanba way iska guursanayaan nimankaan.
Maasha Allah, maasha wax fiican waaye, wax lagu faano waaye qofkii.
Cidiina ma guursatiin miya? Maxaa walaaladaa ma guursadaan?
Way guursadaan. Way guursaa, laakiin cidaheena maxaa waaye, badanaa waxbarasho iyo shaqo iyo waxaas ku mashquulsan iyo waxyaalahaas, ma fahmino. Yani way guursadaa, laakiin hadda way jirtaa. Aniga gabdhaheena waaweynka waa la qabaa, maasha Allah, ilmo Ilaah siiyey, alxamdu ashkur yaa rabbi caalamiin, noloshooda way u qurux badan tahay. Laakiin gabdhaheena yar yar kama arkino dhan waxbarasho waxaasa ku jirnaa, ma arkino nin dhan waxaas kuma fikirnamo. Waa cunaa, waa cabnaa, waxbarashada tagnaa, ya alxamdulilah, nolosheena okay waa.
Waa iska guursaysid miya?
Insha Allah waqtigiisa hadduu imaado, because aniga waxaan aqaanaa, way jirtaa, aniga waxaan aqaanaa wiilo waaweyn oo qaraabada jirto oo ma fahmino, waxbarasho dhameeyo, doctoriin ah, waxaas maasha wiilashaasaa jooga, ma fahmino, barbaryo ma jirto yacni.
Maxaa walaalka asoo sharci leh oo baasaboor la naag u waayay marka?
Walaalkeyga oo
Walaalka hadda oo Jarmalka la joogo.
Ase naag ma weynin, ana ada kula jeclaysta ku dhehe, maa naag ma weynin.
Maya, adi waxaa dhahda mugtaa siintal waaye.
Ani walaalada Yurub ay joogaa, sharciyay leeyihiin qaartood, laakiin single maa naagay wada qabaan. Adi maxaa walaaltaa single u noqda marka?
Because walaalkayga wuu yaryahay abaayo, 27 meelahaas jira, ma fahmin, 20.
Aniga walaaladay way yaryihiin. Tan eedadee dhasha hadda wuu yaryahay, 20 iyo dhowr oo jira. Tan Aabaheedana wuu yaryahay, maxaa?
Jooskiisa waaye. Calaf. Calafka abaayo, calafka Ilaahay baa, ma fahmino.
Ani abaayo dee naa waxa hadaaya hadal ay dhahday, waxay igu tiri waad burbursatiin. Abaa waxay u burbursan ani abkeela Daauuda Daauud talaan dheere waaye. Midda tale niman oo sidis baaga oo maaragta wax dhan walba ta dhisan wiilal saasay qabaan. Saas darteed naagaha yaaba jecelba waa ma baarayaan.
Maasha Allah, maya, maasha Allah, Ilaaha nii siyaadiyo, Ilaaha nii siyaadiyo. Anagana waxbarasho iyo waxaas iyo guri dhiso iyo waxaas ku mashquulsan yihiin, ma fahmin, laakiin way guursadaan haa.
Waaye marka saas waaye, saas waaye, ma fahantay?
Waa ii fahamtay miya? Xoogaa ii gelgelis.
Ma faan maaha, runtaa sheega, no, runtaa sheegaya, faan ma aha.
Ma Ilaaha nii siyaadiyo. Ani waa nila jeclaa horumarka adduunka, Ilaaha ni gaarsiiyo ninka dhan, ma fahmino. Anagana sidoo kale ba.
Eh.
Haa walaa, 27 still young, waa caadi.
Ma fahantay saaxib?
Saas waay marka istaahile insha Allah.
Adi qabiiltaada tee waa qalbi qabiilteeda weydiiyaa la dheh.
Ma iga deysid.
Way abay, dadta idhaa macaanay, dadta idhaa dadta oo maxay dhaha.
Walaashay hooyadii malaha ku jirto dhowta waa la garaacaya, wallahi milideynayo.
Abay, dadta le waana luuqa luuqya.
Ani adi luuqa ku may, ani walaashay tamata luuqa kugu sheegaa.
Intana u sheegno adino abay, maxaa qalda, maxay dhibee?
Abaa, waa liigu qaylinaya wallahi, hadhowta ma xarta in la dilo, liigu qayliyo.
Yaa kuu qaylinaya?
Walaashay il dhalta waaweyna inta ku jira, wallahi waa dhaartee.
Fiirsado.
Haa wallahi bila tala waa u tag abaayo.
Hooyada aabaha maan jooga.
Aatoon u tag, haa, taas waa cabsanooyaa. Waxaa la yiri TikTok.
Kaligaa guri ma deganido?
Ma degni. Waxaa la yiri halkan qolaa keliga deganaa, qolal kale familiga jooga. Dhegeyso, waxaa la yiri TikTok gal, la hadal dadkaaga, la sheekayso, laakiin maalinta kugu arko qabyaalad, maalinta kugu arko dad adoo caynaysid, ma arkin hadda saa isku dhowr anoo caytama miya arkaysid weliga Allah ima arkaysid. Yani aad isku ilaa waa ka cabsanaa marka familigeyga, wallahi been maku sheegaayo, wallahi. Wallahi, laakiin luuq waa kaaga sheegaan ahaan, adi waa isla dhalna mogta, qaraabana waa ku sheegaa.
Maasha Allah.
Ah.
Adi reer Xamar le isla nahay.
Haa, Muqdisho, I'm from Muqdisho, ha iga cabsanin.
Ani waxaan kuu qiyaasi lahaa ama Murursade ama Habargidir. Taasaa kuu qiyaasi lahaa martaad ku qiyaaso. Inkastoo qabiil ma fiicna aan dhahda.
May ani waa cabsanayo, ma fiicno walaa, kuma dhaqano anaga. Hooyadeen aqwaan waay, ma ogol hooyadeen.
Xataa inaa Abgaal taaba laga yaabaa kuu dibaabi.
Ya Ilaa hooyada Hooyada aqwaan waay.
Ilaaha og. Luuqa igu sheegay laakiin no.
Diyaar.
Mana kusoo qarxina, aan sirta waa qari aqaanaa.
100%.
Luuqa igu sheegto.
100% waa ku sheegaa. Aniga walaashay wax makaa qarsanayo, mafahamina, waa ku sheegaa adi kaligaa. Hooyada aqwaan waay. Dadka aqwaan ma yaqaana miya? Aqwaan waxaa lahaa qofka shiiqa. Aqwaanka waxaa lahaa qofka shiiqa, ma fahmino.
Sax. Haa.
So marka maasha Allah, caa horta maasha Allah waa isla qaraaxaysan, waqti fiican waa isla qaadanay, maasha Allah. Waxaa tahay gabar aad iyo aad u qalbi fiican. Inta gabar la hadlayay horeba waa u dhihi jiray, ma fahmino, weligeeba waa ku ammaani jiray. Insha Allah keep going abaayo, nolosha kuma ciisho. Ilaahayna sharciga wax meel qeyr laha kaa siiyo insha Allah.
Maasha Allah. Adina Ilaahay mid qaar qabaa kuu sahla. Ni horta ani adinta isku baran ma taqaanaa calafdoon mayaate wiilashaa torsay wallaahi gamaan Sweden jooga. Soo qabsaysaa tawaaleysa. Hallooyo.
Wara way xasuustaa, ka waran.
Habeenkaas waa fiirsaya, laakiin anaa ayta maba soo qabsan bay soo qabto ma dhihin. Waa ta dhaca mu darata. Waa fiirsaa toraan iga fiirsaya, laakiin adiga tabdho badan isoo midday rabaan isoo qabanayeen. Say walaahi ah Soomaali.
Istaal ma guursata dheh ee dadka waa istaal way guursataa oo ma ninka ni sheegaysa hadday guursanayso.
Sweden buuxa. No, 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 aniga waa guursaday, bur waa soo maray, tarooba ahay.
Ah okay, maasha Allah, maasha Allah, Ilaah u barakeeyo. Maskax uu leeyahay marka qofkaas cama maskax badan uu leeyahay, mogtahay?
Ya.
Qofkaas cama maskax badan uu leeyahay, wuu kala yaqaana wixii xun iyo wixii fiican.
Haa, bismillah, u tala yaqaana. Been ma aha walaa.
Aniga cama oo indhoolayaal iska aamanihin.
Abaayo, laakiin waxaa maqlan Yurub naagaha jooda nimanta lacagta way la dhiibaan, maxaa ta jira taas?
Oo sidee aabaayo?
Afar jeer guursatay waraa, beentiga dhaaf, afar jeer, afar jeeray guursato qof dhowaa.
Bismillah.
Maxaa ka wadaa baa Yurub lacagta la dhiibo?
Way soo Daasha taroob daalan waayo dhaho afar afar jeer ay soo guurisa. Yaa, maxaa dhahday?
Maxaa ka wadaa su-aashaada?
Waxaa ka waday yacni waxaa ka wada mataqaanaa.
Yani waxay weydiisay.
Lacag badan oo Yurub oo lacagta dhiibaa jiraan nimanta, run miya, oo arooska la dhiibo?
Yani hoosta maxaa ka wadaa? Cuntada muqaayadahaas ma ka dhiibaa mise lacagta guurka?
No, aroosta, lacagta guurtay ta dhiibaan oo aroostay ta dhiibaan.
Way jirtaa boqolaal.
Ta dhiibaan.
Boqolaal way jirtaa, way dhici kartaa.
Marka Saas waa maano.
Hadday is rabaan dadka, haa, has caawiyaan sida nolol ku dhistaan. Horta moogtahay waa wax fiican waa hadday is caawiyaan xataa.
Maya, caadi waa, caadi waa hadday iscaawiyaan, soo maaha?
Ceeb ma ahan abaa, ceeb ma ahan. Dadku ummadda Ilaahay waa is caawiyaa, dhib ma lahan. Marka
Ir midaa ku sheegaa, midaa ku sheegaa. Abaya, laakiin qalad waaye inuu ninta ku dhaho lacagta kuu aroosayo. Yurub, dhaqamada Yurub, nimanta Soomaalida Yurub joogo dhaqamadaasay barteenaa la dhahaa lacagta kuu aroosayo nus dhiibay ku leeyihin, nus anaa dhiibaaye. Ugu yaraan haddee 10,000 taa, shan dhiib, shanaa dhiibaa. Qalad ma aha taas marka?
Qalad waa. Ninkaba hadduu xujo kuula imaadaba, intas dhib, intas dhib, bah dheh, garaara here dheh.
Hadaad ta dhiibi lahayd lacala saaxiibta?
May.
Arfaaduma booto badanaa, may. May.
Wallaahi bilahi maka dhiibay abaa.
Kumana see Walaahidan.
May, wallahi daacadda ka hadlay.
Ala been badanaa hee.
Fiiri daadaha jafin maka, wallahi maka dhiibeen. Nin idhahaa intas dhiib, intas dhiiba, maka dhiibeen.
Sax. Sax.
Ilaa mar waxa caawi karaa marka arko inuu ii dadaalayo, hooyadii qurxinaayo, ana ii qurxinaayo, ii ordaayo, arooskeyga ka talinayo, farxadeeda ka talinayo, meesha yarta ka qaloocan markaas waa ka buuxinayo, of course, ha, laakiin ka hor may.
Sax. Ani haddaa shaqaysan lahaa waa la dhiibi lahaa. Hadda uu yaraan yidhaa lacagta isu guursanayno, uu yaraan 10,000 waa, 5,000 soo aruuri, ana 5,000 aruurina hadduu idhaho, wallaahi waa la dhiibi lahaa. Runta Ilaah igu jecel.
Maasha Allah.
Haddaa shaqaysto markaas, haddaa shaqaysto lacagaa meel dhigi lahaa, lacag badanaa meel dhigi lahaa oo 5,000 eh, asna 5,000 kadib waa isku darsa laheen, waalidkaa tisuu dhiibi laheen, tista talna guriga ku sharaxa laheen. Ilaa ninta waa bili-aadan, nafoo leeyahay, asaleema waxtaa dhiibaya maxaa?
Waa may.
15.
Waa may.
15.
Sax.
Asaleema waxtaa dhiibaya ninta nafoo leeyahay, asa naftiisa inaa u roonaato waa inaa stress ku furto ma aha, moogtaa?
Sax.
Walaahi bilaa bili-aadan waay, stress inaa ku furto ma aha ninta abahay.
Hoob wiil fiican, qof gabar qalbi fiican hataa ma fahanti, wiil fiican ama nin fiican oo wanaagsan oo mustaqbal xalaala oo weligeeda jirayso kaa rabo Ilaahay inuu ku siiyo, because qof qalbi fiican hataa ma fahmi haddaaba saas ku fikiraysid.
Aamiin abaayo, walaahi nafoo leeyahay abaa, walaahi bil aniga haddaa lacala lacag helo Yurub oo shaqo helo, ninta anaaba aroosaaba hadduu waxba haysanin.
Waa kaas.
Anaa hotel weyn aroos dhigaayo, toortaa soo jaraa, maxaa la dhahayay, waalidkiis, hooyadiis 5,000 aa u diraa.
qalbi Ma gabar qalbi fiican hataa, naxariis naxariis naxariisa kugu
Hooyadiis 5,000 aa u dirayaa, asaga hotel aroos toortada jarayaa, toobaa waxaynaya express martoo ishutaansanaya taleefon iPhone spread uu isba sabrees sabresa waxa uu deynaa taleefon iPhone eh, saacad, barafuun martoo ishutaansanaya waaye de oo my friend ileeyahay. Marta haddaa shaqaysto ninta sabrees waxa uu deynayaa.